160 xibnood qofkaa ku taalla subax kasta sadaqaa laga rabaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laba ragcoo salaadahu tukadaana ka kaafi karta hadduu maalinkii tukado oo sunno ah. Laakiin qof maanta Ilaahay u shukrinaya oo leh xibnahaadi siiday iyo jidhkayga aad dhistay iyo saad iska kay korsiiday, Ilaahuw mahaddaas adaa iskale, qof xataale ma laha. Waa bani aadamku waa sidaa weeye. Khuliqa haluucan, idaa massahu sharu jazuucan wa idaa massahu alkhayru manuucan. Waa sidaa weeyaan. Marka nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Faqfir lii," Ilaahu ii dembi dhaaf, "fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant." Dunuubta ma dhaafo ilaa adiga mogi, cid kaloo ii dhaafi karta dunuubteena ma laha. Yaa kuu dhaafi kara? Yaa ii dhaafi kara aniga dembigaan galay? Khaaliqa mogi, cidka ii dhaafi karta ma jirto. Beenta ay daldalayaan qolyaha warqadaha googooyo yidhaahda yani dembigaaga anaa kuu dhaafay bisha 12aad, maya, maya, maya. Yaa isaga u dhaafaya kan goynaya? Beenta uu sheega ama isagaa soo ogaaday? Wax allaale wax ka jiraa ma jirto. "Ikfir lii fa innahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta." Qof kasta annaga naga mida waxaa waajib ku ah hameenkii markay dadku hurdayaan inuu inta soo tooso u yidhaahdo: "Allahuma ikfir lii dunuub."